Saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Durdur Media. Weli waxaan ku guda jirnaa caawinaadii dadkii Suuriyaanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qoyskan waa qoys cusub oo iminkaa soo booqday Durdur Media, waxayna u baahan yihiin in la soo caawiyo. Qof walba oo muslin ah ee jecel in uu wax baxsado wuxuu ugu soo xiriiri karaa taleefankaas aad u jeedaan. Sidoo kaleeto waxay wataan wiilkan yar, asaga ayay wataan. Qoyskan waa Suuriyaan, waxay in badan ay doonayaan in la soo caawiyo dal iyo dibadda dadka Soomaaliyeed ee jooga iyo qof walba muslim. Marka waxay idinka codsanayaan Soomaaliya oo idil iyo qof walba oo muxsin ah inay soo caawiyaan. Aqii, takalam.
السلام عليكم يا أخوان. نحن إخوانكم من سوريا يا أخوان، طالبين من الله ومنكم المساعدة يا أخوان. احنا لجأنا إليكم إلى بلاد الصومال، والمسلم أخو المسلم يا أخوان. أنا زوجتي حامل يا أخوان، وأنا مطلوب مني عملية لإصبعتي يا أخوان، بحاجة لعملية يا أخوان. والمسلم أخو المسلم يا أخوان. وأنا والدي متوفي، وعندي إخواتي خمسة يتامى بسوريا، وعندي طفل غير هالطفل والله يا أخوان بسوريا موجود مع والدتي، ولا يوجد معين لهم غير الله ثم أنا يا أخوان. والمسلم أخو المسلم يا أخوان. بارك الله بكم، تعاونوا على البر والتقوى يا أخوان.
Waxa uu leeyahay asaga wuu xanuunsan yahay, suulka ayaa laga haayaa. Xaaskiisa sidoo kaleenta iyadana way xanuunsantahay, cunugaas yar way wataan. Wuxuu leeyahay qof walboo muslin ah waxa uu ka codsanayaa inay soo garab istaagtiin, inaad wax walba aad u qabatiin, inaad caawisiin si Ilaahay dartiis ah weliba aad u caawiso. Ilaahay subxaana wa tacaala hore ayuu Qur'aankiisa ugu sheegay in qof walbo muslin ah ay iscaawiyaan. Dhibaatadan ka jirta maanta Suuriya, waxaa laga yaabaa haddii ay Soomaaliya ka jiri lahayd inaad iyaga ku soo caawin lahaayeen. Marka wax walbaad baxsanayso waxaa lagaa doonayaa in aad Ilaahay dartiis aad u baxsato. Sadaqada wax la bixiyo iyada ayaa u wanaagsan. Sidaad u jeedaan, waxay idinka codsadeen inaad soo caawisaan, iyaga oo sidoo kale ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa keliya ay caawinta idin weydiinayaan waxay tahay dhibaato haysato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan maxay tahay sababta loo soo duubay, balse waxa keliya ay idinka codsanayaan waxay tahay dhibaatada iminka hayso. Qofka bini'aadanka waad garan kartaa marka uu dhibaataysan yahay nafsad ahaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo ka baqayno dartiis waxaan codsanayaa, please, haddii aad wax u qaban karin inaad muuqaalka share garayso, haddii aad caawin kartana inaad taleefankaas ugu soo hagaajiso. Takalam taleefon.
السلام عليكم يا أخوان، هذا نمبر أنا حقي، وناشد كل من قال لا إله إلا الله داخل الصومال وخارج الصومال. حالنا والمسلم أخو المسلم.
Waa tahay.
والقليل عند الله كثير يا أخوان، وبارك الله بكم يا أخوان.
Marka hadal badan hama buuxsho, Soomaali ayaa ku mahmaaday. Haddii aad jecesha inaad wax baxsato, lambarkaas ayaad ugu soo hagaajin kartaa. Sidoo kaleetana waan ku soo qori doonaa qaybta hore, linkiga ayaan soo dhigi doonaa. Kaamirada waxaa ka qaadaynaya Mukhtaar Gaduudo, Catooshare iyo qoys. Insha Allah waxaan caawin doonaa qof walbo muuqaalkan gaaro inuu share garay iyo inuu soo caawiyo. Aad mahadsan. Marka waxay idinka codsanayaan Soomaaliya oo idil iyo qof walbo muxsin ah inay soo caawiyaan. Aqii, takalam.
السلام عليكم يا أخوان. نحن إخوانكم من سوريا يا أخوان، طالبين من الله ومنكم المساعدة يا أخوان. احنا لجأنا إليكم إلى بلاد الصومال، والمسلم أخو المسلم يا أخوان. أنا زوجتي حامل يا أخوان، وأنا مطلوب مني عملية لإصبعتي يا أخوان، بحاجة لعملية يا أخوان. والمسلم أخو المسلم يا أخوان. وأنا والدي متوفي، وعندي إخواتي خمسة يتامى بسوريا، وعندي طفل غير هالطفل والله يا أخوان بسوريا موجود مع والدتي، ولا يوجد معين لهم غير الله ثم أنا يا أخوان. والمسلم أخو المسلم يا أخوان.
بارك الله بكم، تعاونوا على البر والتقوى يا اخوان.
Waxa uu leeyahay asiga wuu xanuunsan yahay, suulka ayaa laga haayaa, xaaskiisa sidoo kaleenta iyadana way xanuunsan tahay, cunugaas yar way wataan. Wuxuu leeyahay qof walboo muslin ah waxa uu ka codsanayaa inay soo garab istaagtiin, inaad wax walba aad u qabatiin, inaad caawisiin si Ilaahay dartiis ah weliba aad u caawiso. Ilaahay subxaana wa tacaala hore ayuu Qur'aankiisa ugu sheegay in qof walbo muslin ah ay iscaawiyaan. Dhibaatadan ka jirta maanta Suuriya, waxaa laga yaabaa haddii ay Soomaaliya ka jiri lahayd inaad iyaga ku soo caawin lahaayeen. Marka wax walbaad baxsanayso waxaa lagaa doonayaa in aad Ilaahay dartiis aad u baxsato. Sadaqada wax la bixiyo iyada ayaa u wanaagsan. Sidaad u jeedaan, waxay idinka codsadeen inaad soo caawisaan iyaga oo sidoo kale ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa keliya ay caawinta idin weydiinayaan waxay tahay dhibaato haysato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan maxay tahay sababta loo soo duubay, balse waxa keliya ay idinka codsanayaan waxay tahay dhibaatada iminka hayso. Qofka bini'aadanka waad garan kartaa marka uu dhibaataysan yahay nafsad ahaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo ka baqayno dartiis waxaan codsanayaa, please, haddii aad wax u qaban karin inaad muuqaalka share garayso, haddii aad caawin kartana inaad taleefankaas ugu soo hagaajiso. Takalam taleefon.
السلام عليكم يا اخوان، هذا number انا حقي، وناشد كل من قال لا اله الا الله داخل الصومال وخارج الصومال حالنا، والمسلم اخو المسلم.
Waa tahay.
والقليل عند الله كثير يا اخوان، وبارك الله بكم يا اخوان.
Marka hadal badan hama buuxsho, Soomaali ayaa ku mahmaaday. Haddii aad jecesha inaad wax baxsato, lambarkaas ayaad ugu soo hagaajin kartaa. Sidoo kaleetana waan ku soo qori doonaa qaybta kore, linkiga ayaan soo dhigi doonaa. Kaamirada waxaa ka qaadaynaya Mukhtaar Gaduudow, Catooshare iyo qoys. Insha Allah waxaan caawin doonaa qof walbo muuqaalkan gaaro inuu share garay iyo inuu soo caawiyo. Aad u mahadsan.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.